Dhaweyn maaha arrinkan halkan taagannahay. Waxaanu ugu nimi oo guddoomiyaha baanu ka hor nimi, laakiin wuu naga diiday inaan ku soo dhaweyno sidii loo soo dhaweynayay dadka qaarkii iyo xisbiyada qaarkood. Waa uu noo sheegay, wuxuu yidhi dan baa laga hadlayaa, dan baa loo socdaa, dan gobol ama wadda ha noqoto ama hawlo kale ha noqoto ama diiwaangelin ha noqoto. Diiwaangelinta qorshaheedu u socdaa. Waanu salaamaynaa, waxaanu nahay dadkii xusbiga iyo madaxdii xusbiga iyo dhammaantayo. Isagaan kusoo dhaweynaya, kusoo dhawo guddoomiye. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ilaah baa mahadle subxaana wa tacaala, ilaah baa mahadle. Waxaan Ilaah ugu mahadnaqayaa horta Ilaahaygaa iyo inoo suurtageliyey inaynu waddadiina dhisanay. Maanta waxa weeye waddada aynu dhisanay, aynu uwankeeni madaxa madoobaa ku dhisanay iyo dumarkiina hagbadoodii ku dhisanay, ardaydii quraacda ku dhisanay, waxayna tusaynu nahay ummad wax qabsan karta haddaynu hoggaan wanaagsan. Dhismaha imaka intaaynu samaysan ilaa 80 kilomitir way noqonaysaan filayaa. World Bank wuxuu ku bixiyaa intaasoo boqol milyan buu ku bixiyaa. Haddaynu maanta intaa aynu qabsanay adduunka tus lahayn, intaa waa laynoo dhammaystir lahaa. Waxaynu dad aan xitaa waxay qabsadeen aan iibin garanayn oo iska loo kale noqonin moogta. Socdaalkee maanta xitaa ka intan kumaana soo talagelin, laanna waxa weeye waxaan u nimi inaan daahfurno diiwaangelintii. Diiwaangelintaan u nimi, sharcina waanu sameynay, koodh kodhagana waanu kala seexanay inaan wax magaranaysaa shacaacir xisbi xitaa koofi xitaa ma sidan, waa koodh kodhagana ixtiraamay inaan la samaynin ee loo yimaado in halkaa lagu duceeyo. Waanu arkaynaa inaan labadii xusbee kale ay wadaan magaranaysaa abaabul campaign. La yaabi maayo, de waa niman ay cusubtahay. Anugu 15 sano ayaa fardaa lanoo soo raacayay, xusbigu u soo qaraamaayay, ma qof kasta intiisa ku soo baxaya. Haddii la yidhaahdo 12-ka u food bata, haddaa la yidhaaho Sanaag, haddee lagu heshiiye qorshihii hore, hadday isku xusbi noqdaan xitaa intaasaa helaysa. Nin kasta waa in wixiis ku soo baxa. Ya nin shan ku helay, maxaa intuu xusbi soo qaraamo mid kun u buuxinaya, awalkii kun ku soo baxay? Cadaaladda ka muuqata, maalin wax baynu saxinaaya. Marka waxa weeye halka waxay la socda xogiyihii guud baa la socda xusbiga, waxay la socdeen musharaxan oo isna ka soo socda ka soo Ceergaaba, koonfurta Ceergaaba ah, ina weydka qaybiye bahashii ya. Laba ninoo nina ka yimi Maraykan, nina ka yimi, way la socdaan oo ragga xusbiga ah Ingiriiska. Marka waxa weeye waxaan halkan u nimi inaynu gobaabino magaalada la yidhaha Ceerigaabo cisbitaal male. Magaalada Saleex la yidhaha, habla Gaaroodiga la yidhaha ayaa cusbitaal sameeyey. Afartan meelood leeda, afar meelood baa degan. Hadday iska daayaan halka cusbitaal bay sameyn lahaayeen. Waxay idin dilay qaybsanaanta idin dilaysa. Annaga afar nooma tihin, reer Ceergaabaa noo tihin, reer Sanaag baa noo tihin. Wax wada qabsada, irmaaneeya dekadiini xiisiya maydh irmaaneeya. Laasqori waxaa fadhiisatay bahaashi maxay warshadiisa kalluunka oo weli lacag badan Soomaaliya gelisay. Maxay u fadhiisatay? Suuq bay weyday, waddo weyday, waddada waa tan la sameeyey. Marka waxaan leenahay insha Allahu tacala reer Ceergaabo, annagu reer Ceergaabaa noo tihiin. Iskuulka baan ku jira, reer Dayaxaad noo ahaydeen, reer Bare baanu ahay, isku food baa ahaydeen. Nimanku baa idin kala qaadqaadeen. Midnimadii ku soo noqon baan leenahay, midnimadiina wax ku soo noqonaysa, wax ku noqonaysa Soomaaliya, wax ku noqonaysa insha Allahu tacaala. Dee waynu barakaysanaa, afartii gobole kale nabad ay ku dhammaateen insha Allahu. Tanna tii shanada nabad bay nagu dhammaan doontaa. Cadowgeena waxa ku baaba'ayaa marka wanaag keeno. Wanaaggeena ayaa ah dhimashada cadowgeena. Ilaahay wanaaggeena waafajiyo Ilaahay subxaana watacaala. Ilaahay qalbigeena ha isku beerkee Burco isku mariyo. Ilaahay waxaan ka rabaya subxaana watacaala, waa dhulkeena waad aragtay xooliheena inta leegihiine maanta waa nabaad guurteen, inaan dhulkeena kuwii hagaajiya ee wanaagga isfara Ilaahay naga yeelan karba insha Allahu tacaala.